Qabaa'il diriraya, dalkii colaado ka taagan, meel walbi holcayso, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe oo wada dagaalsan.
Marka suuragal kula maaha adigu doorasho qof iyo cod in la hirgelin kara hadda?
Hadda nin dhaawacan oo salkaba aan dhigan oo maaragtay xaaladii dadkiisi gaajisay oo barakacayaan, ma garanayo aniga goorta la qabanayo.
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku celceliyey in uu doonayo in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda oo dadku ay wax dooran karaan, arrintaana ay qasab tahay oo aysan jirin jid kale oo furan, sida madaxweynuhu sheegay. Dhinacyadii mucaaradka waa diidan yihiin, dadka qaarna waa ku khilaafsan yihiin, dad badanna way taageersan yihiin fikirka. Dowladdu ama madaxdeedu ma u furan tahay in hirgelinta go'aamada qaar ay u adeegsadaan xoog haddii ay noqoto? Maxaase adiga kaaga muuqda go'aanada dowladda iyo madaxda ee la xiriira doorashada dadweyne?
Cabdullaahi, doorasho qof iyo coda dadka Soomaaliyeed way geli jireen oo anigu waa soo gaaray, inkastoo aan yaraa oo da' yaraa doorashadii u dambeysay oo 69-kii aan la ii ogolaan oo da' ahaan la iigu diiday. Haddana waxaan aada ugu faraxsanaa inaan arko dadka Soomaaliyeed inay codkooda ridan karaan oo codkooda wax ku dooran karaan. Adduunkuna hadda saasay uga dhacdaa ummadaha xorta ah. Ummadda Soomaaliyeedna gobonnimadaas iyo xornimadaas inay usoo noqoto shacabka Soomaaliyeed waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin xaaladda meesha taagan hadda waxa weye, arrinta hadday saa u fiican tahay, xaalkeedii ma la joogaa, jawigeediina ma joogaa? Hadda waxaad igala hadlaysay qabaa'il diriraya, dalkii colaado ka taagan, meel walbi holcayso, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe oo wada dagaalsan, Itoobiya ciidamadeedii oo laysku haysto ma soo gelayaan mise ma soo gelayaan, oo dalka sidaa u hulaaqaya oo maaragtay weliba bad doonaya, badaha qayb baan rabnaa inaan qaadano leh, annagii oo sidaa u kala daadsan, gudaha dagaaladii kale oo nimankii khawaarijta ah ay ka wadeen, waxaasoo dhan oo socda baa haddana waxaan ku dirinaynaa qof iyo cod iyo qof iyo cod maya lama qabanayo iyo waa la qabanaya. Ani waxay la tahay sida sheekadii laga sheegayey islaan la yidhi boqorada ahaydoo dadkii maxay u qaylinayaan, markaasaa la yidhi rootigii baa la waayey, markaasay waxay tiri buskud may cunaan. Marka sheekadaas aniga waxay ila eg tahay rootigii waa la waayey, buskud may cunaan dadku.
Marka suuragal kula maaha adigu doorasho qof iyo cod in la hirgelin kara hadda?
Hadda nin dhaawacan oo salkaba aan dhigan oo maaragtay xaaladii dadkiisi gaajisay oo barakacayaan, ma garanayo aniga goorta la qabanayo. Isagoo raran maa la qabanaa doorashada? Waaba jeclaan lahayn, anaaba is sharixi lahaa saaxiib.
Marka madaxweyne inuu yidhaahdo jid kaloo furan ma jiro oo aan arrintaa ahayn, tillaabada hadduu qaado oo isku dhacyo ay ka yimaadaan?
Hadda madaxweynaha la weydiiyo taas.
Way marka adigu inaan xoog iyo dhaqangelinta arrintaa aanay suuragal ahayn aad qabtaa?
Arrintaas waa arrin fiican, laakiin wax badanaa ka horreeya ila tahay aniga priorities oo in la xallay, in la hagaajiyo u baahan.
Way.